Wuxuu ka bilaabmaa khidbuu ka bilaabmaa, shukaansi iyo wadahadal iyo sheekaysi buu ka bilaabmaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, dadkuna wuxuu isku gartaa hadalka, xooluhuna waxay isku gartaan urta ay isku gartaan. Ee dawaabidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecada ee u yeelay waxa weeye, waxa ay ka bilaabmaysaa xadiidkani arrintuu ka hadlay, man istataaca minkum albaata falyatazawaj. Markii ha guursada la yidhi, haddii uu kari waayo oo uu guurkii kari waayo oo kharashkii awoodi waayo, lama odhanin ha sheekaysto, khidbadu ha sii socoto, lama odhan khidbadu ha sii socoto oo ha iska sheekaystaan ilaa iyo ay guur ay ka helayaan, awooddii ay ka helayaan oo kharashkii guurka ka awoodi karaan, ha iska socoto sheekadu. Kuma taalla xadiidka, kuma taalla. Waana tawjiih nabawiya sala allahu calayhi wasalam oo Nebi Maxamed inagu tawjiihinayo weeye qaabka la rabo in haddaynu nahay muslimiin aan u guur tagno laynoogu talagelay. Mukhaalafada sharciguna yaryaraysi ma laha, aslan yaryaraysi ma leh, inteeday u yaryar iyo tawaaweyn waa isku mid wey. Markii mukhaalafo la sameeyey oo dadku sharcigii gara maray oo guurkii khalad laga fahmay, guurkii khalad laga fahmay, waxaa ka dhashay mashaakil aan la koobi karin baa ka dhashay. Dhaqanka ummaddani leedahay ay soo lahayd asalka u ah ummadda islaamka marka la yidhaha si guud, dhaqanka ay leedahay ee asalka u ay soo lahaydi waxa weeye inay mubaadaradu ay ka timaaddo wiilka doonaya inuu wax guursado, inay ka timaaddo. Haddii uu gabadha la khitaabayo iyo haddii uu reerka ugu soo fadhiisanayo iyo haddii ay gabadha inuu la hadla ayna suuragal ahayn oo waalidka uu toos ugu imanayo, waalidka iyo gabadhuna ay kalsooni fiican isku qabaan, ama waalidku ay u suurto gelin doonaan markuu isagu waalidkii yidhaahdo gabadhiinna hiblaa ayaan idinka fadhiyaa oon doonayaa, uu yidhaahdo, in marka iyagu ay facilitate gareeyaan oo ay yidhaahdaan waa sax weeye, gabadhayada guriga ayaad ugu imanaysaa, gurigaa lagugu diyaarinayaa, halkaasaad kelimaad isku odhanaysaan, halkaasaad kelimaad isku weydiinaysaan waxyaalaha daruuriga u ah howlaha aad isaga baahan tihiin. Annaguna waxaan dhib yaraynaynaa in ay kulankiinaasi uu suurto galo ayaan dhib yaraynaynaa inay yidhaahdaan. Waana sida ugu fiican, xadaarada ugu fiican ee waxa weeyaan xadaarigana ah, islaamigana ah, gabadha in gurigooda loogu yimaada, halkaa lagula hadlo kelimatayn, kelimaad wixii aad is odhanaysaan. Waxa weeye hadal qaadanaya 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, oon dheeraanaynin, oon dheeraanaynin, aada halkaa ku wada hadashaan. Deedna waxa weeye haddii ay ballan idiin dhiman tahay aydun ballantii ma garanaysaa ballantaan oo haddana dib isugu soo noqotaan. Tallaabo kastana waalidku ka warhayo, xaafaddu ay ka warhayso, waxaad istiraahdeen ay ka warhayso. Xaafaddu hadday wanaag iyo guur idinla rabto, marka horeba waa hatay ku suurtogelisay inaad ku soo fadhiisataan oo gurigii lagugu diyaariyey tay ku timid wey, tay ku timid weeye. Waxaynu haddaan dib ugu noqonno dhaqankii muslimiinta iyo sidii wax loo guursan jiray, waxay ahayd sidaas dhibta yar ee tawjiiha Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku qotonta ayay ahayd, ku qotontay ahayd in gabadhu haddii ay tahay mid waalidkeedu toos go'aankeeda u leeyahay, in waalidkeeda looga fadhiisto, deedna waxa weeye wakhtigii uun meherka laga ballamo, khalaas, halkaa sheekadu ku dhammaato. Kulli markaynu dib u eegno sidii gabdhaha loo guursanayey zamanu saxaaba iyo asmaantii ka dambaysay, waxa weeye waa sidaa dhibta yar. Kullamaa xalaasha la dhib yareeyo, kullamaa xaaraantu ay cidhiidhi gasho. Mar kasta Oo xalaasha la dhib yareeyo oo la fudaydiyo oo caqabaadka laga yareeyo oo, ma garanaysaa, shuruudaha laga yareeyo oo de hadda iib bay noqotay, iibka laga daayo, kullamaa ay xalaashu ay fududaanayso, xaaraantuna ay cidhiidhyamayso wey. Kullamaa caqabaadku bataan oo mashaakilku bato oo waxaan shareecada islaamka oggolayn, waxaan danta qoyska ahayn, waxaan dhaqanka ummadda ahayn lala yimaado, kullamaa ay fududaato xaaraantu, ay fududaato xaaraantu, ay badato wey. Waxyaalaha lagu marmarsoodo horta kow mubaadaradii isagay ka imanaysaa. Mubaadaradu hadday isaga ka timid, iyadiina waxa weeye aqbalkii bay leedahay inay oggolaato in waxa weeye ay hawshii la qaadato, deedna fadhi iyo laba fadhi lagaga gudbo, maca salaam, hal fadhi iyo laba fadhi lagaga gudbo oo lagu dhammeeyo, oo intaasina ay tahay meherkii in laga wada hadlo, in meherkii laga wada hadlo waxa ugu muhiimsanna waa kaa wey. Amaa wixii kale halkeeday dhiganaysaa? Meeshaan naftayda dhigayaan ku dhiganaya, meeshaan naftayda u quudhay baan kuu quudhaya.